Munaasabad kooban oo ka dhacday halkan oo ah xarunta Midowga Yurub ee magaalada Muqdisho ay wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo safiirka Midowga Yurub ku kala saxiixdeen lacago loogu talagalay in lagu horumariyo adeegyo mashaariica oo la doonayo in ay Midowga Yurub qayb kaga noqdaan horumarinta Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada waxbarashada, dadka barakacayaasha ah iyo sidoo kale xasiloonida goobaha laga saaray kooxaha argagixisada. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadashay agaasime ku-xigeenka guud ee Midowga Yurub ee arrimaha horumarinta caalamiga, iyadoo faahfaahin ka bixisay ujeeddada bajetkan lagu taageerayo Soomaaliya.
I'm really happy to be able right now to sign symbolically the annual 2025 envelope of assistance from the European Union to Somalia. The partnership between Somalia and the European Union is really a long-standing one. We have been collaborating with your authorities and supporting progress of the country for decades. And this year, we have an envelope of €102 million that will be dedicated to supporting all intertwined strands of progress for the stabilization and essentially economic progress.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa iyaguna goobta ka hadlay, waxaana wasiirka maaliyadda weydiinay sida dowladda Soomaaliya loogu aamini karo lacagtan oo ka badan $100 milyan iyo sida ay qayb uga qaadanayso wax ka qabashada xaaladaha abaaraha ee waddanka ka jira.
102-daas milyan waxaa loogu talagalay ilaa iyo afar qaybood in lagu caawiyo oo dowladdeenna iyo shacabkeennaba ka mid ah, oo ku saabsan kow, waxbarashada, kor in loo qaado accesska waxbarashada ama education accesska in kor loo qaado.
Lacagtan iyo lacaga ka badanba horena loogu aaminay. Midowga Yurub maaha heshiiskii koowaad een la galno. Waxaanu la lahayn heshiisyo hore oo muddo badan soo socday. Xaqiiqatan lacagtan waxaa ka mid ah lacag abaalmarinna lagu siiyey markii mashruucii hore sidii loo fuliyey iyo performancekiisii la arkay. 15 milyan ka mid ah oo abaalmarin ah ayaa ka mid ah oo ka turjumaysa, maxaan ku dhahaa, trustka iyo aaminaadda uu Midowga Yurub ku qabo hannaankeenna maaliyadeed iyo systemkeenna. Waxaa kaloon rabaa inaan ku xasuusiyo bulshadaba, waxaanu maamulnaa lacag ka badan 3 bilyan oo deeq ah oo dunida nooga timaada oo aan weli wax ceeba ka soo noqonin. Marka 120 milyan na laguma aamini waayayo, horena waana loogu aaminay. Marka saasaad ku kalsoonaanaysaa.
Cabdixafiid, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.